Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhacyey, soo dhacyey, ma maqasheen? Soo dhacyey safarkii, soo dhacyey, soo dhacyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa yimid aloe vera. Maxaa tay orderkii aloe vera yimid? Soo dalbada aloe vera, order soo dalbada. Ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareenkan malabka ayaa laga sameeyey, waxyaalaha finanka iyo maaragtay u fiican yahay. Kan waxaa weeye, ii sheeg aan, kareenkan aad iyo aad u fiican yahay caruurta u fiican yahay, dadka waaweyn u fiican yahay, especially caruurta ayuu u fiican yahay. Ilmaha aan hadlin waa u fiican yahay. Ilmo badanaa hadalka Ilaahay oga soo furfuray, waayo malaaya laga sameeyey. Malaygana u ogtiin maskaxda ayuu la shaqeeyaa. Marka ilmaha aan hadlin qofka haysto soo dalbo. Qaybta hoosaan soo dhigayaa maarata lambarkayga, halkaa iga soo wac. Waxaa weeye lamba maaragtay kareenkan, bahalkan wuxuu u fiican yahay qofka IQ-giisa uu yaryahay. IQ waxaan ka wadaa macnaha maskaxiyan qofka aan si fiican u fakeri karin, fakerkaaga ayuu aad maarata wuxuu ka dhigayaa fulbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ilmaha si fiican u hadli karin iyo aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Fitamiinkan waa ujeedin, kids ayaa ku qoran oo ka ilmaha yarka ku sawiran yahay. Waa fitamiinka caruurta. Waxaa ku qoran vitamin D, vitamin E, vitamin C, vitamin B, B B6, B12, maaragtay active ayuu cunugu ka helayaa. Waxaa ku qoran maaragtay aan ii sheeg aan fitamiino aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Kana waa kii caruurta. Marka ilmaha usoo dalba, usoo dalba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waa honeygii, honey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Honey bay leedahay aloe vera. Honeyga soo dalbada, fadhiga ha laga kaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waa taas. Tan weyn aan idiin sharaxo. Bahalkan cabitaana ku jira dadka luga xanuunka qaba. Dadka luga xanuunka qabo ka faa'iideysta, Ilaahay idankiis. Ma ujeediin? Maasha Allah, wax fitamiina ku qoran. Screenshot-ka qaad, antan waa akhri kartaa. Waxaa ku jira dhardhareerka maaragtay kala goysyada qofka bini-aadanka, weliba jilbaha aan iishe wakaasa qofkii ordayo active noqdo sii. Waxa weeye lafaha ayay u fiicantahay, jilbaha aan iisheeg, anqawyada maaragta hadday ku xanuunaan jilbaha, xaglaha, anqawyada, aan xusullada, kala goyso dhan doo ku xanuuno, waxa weeye biyahan aad cabaysaa. Maasha Allah. Weliba lugaha, ma ujeedaa? Waa kaa qofkii ordaya lagu soo sawiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta dalabka, soo dalbada, soo dalbada. Aloe vera waa kabani aada u wanaagsan. Halkan waxaa ku jira oo noogu jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, mid lala yaabaan ku yiri, cajiib, cajiiban, cajiiban. Waa midda ugu qaalisan oo ugu nacfigana badan. Maasha Allah. Yaa waa aloe vera juice. Yaa soo baxa eedo, meesha iskugu dhejin. Maasha Allah. Waxaan ku yiri waa la yaabaan ku yiri, waa maasha Allah, bahashan waa laga yaabay. Aloe verada waxa weeye wax maaragtay ay ku jirta maahan, kiimika kuma jirto. Ujeedaa boxkii waa cabitaan, mujeedaa aloe veradii ku sawiran, aloe vera juice. Haddii calooshu ku kacsan tahay, haddii calooshu maaragtay neef aad dareemaysid tiro badan, qululuc tiro badan, gaaska, special dadka gaaska qaba, dadka gaaska qaba ayay u fiican tahay. Calooshaada haddaad dibirya dareemaysid, haddaad dareemaysid maaragta wax uun ka qaldan, haddii caloosha ku fadhido, haddii jirka kala xitaa ruuxiisa miisaanka haddaad rabtid xitaa inaad iska dhintid, miisaanka xitaa way kaa dhimaysaa. Aroortiibaad aad nus bakeeri cabaysaa, ilaa half hour cunto ma cunaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa loo begay. Marka soo dalbada bahashan. Cabitaankan waa waxa weeye waa bahal khatar ah. Skinkana qurux ayay ka dhigtaa qofku markuu isticmaalo. Aad iyo aad ayay maarata skinkana u qurxidaa, ma garateen? Marka waxa weeye ha laga faa'iidaysto. Halkaana waa isla iyadiyaa ku jirta. Laba xabaan ka dalbay oo maarata la dalbaday. Maasha Allah.
Rag iyo dumarba waa la dalbaday. Marka halaga soo hala faa'iideysto. Dadka dad badana lugaha haddana wada xanuunahayaan. Luga xanuun daarta waa tana. Gaas hadduu ku haayo waa kana. Maxaa tirahday? Fitamiinka caruurta ilaa meeqa xabaa ku jirtaan eego. Waxaa ku jirta 120, haa, 120 tableeda ku jirta, maasha Allah. Kan kalena sidoo kale, haddii ilmo aan hadlin ay kuu joogaan, ka faa'iideyso Ilaahay idankiis. Waxa weeye aada iyo aada u fiican yahay, maasha Allah. Waa kaasaa, Active C ayaa la yidhahdaa. Active ayuu kaa dhiga adiga dhan. Waxbarashada xitaa caruurta, imtixaanada xitaa kuwa gelahaya hala siiyo, insha Allah bilkariim. Yaa malabka, malabka dheeldheel ma jeedaa? Bee honey, maasha Allah, malab cajiiba weye malabkan. Marka hadda waa idinkaasa, safarkii waa yimid. Kan hadda waa order walaaluhu ay order garaysteen. Kan waa creamkii. Creamkan aad iyo aad uu xagga maaragtay jirka ugu fiican yahay, maaragtay Olafa Barbodis creams. Aad iyo aad jirka dildilaaca ayuu ka ilaalshaa, xargaga ka ilaalshaa, jirkaaga qurux, maasha Allah. Honey baa laga sameeyey. Soo dhawaada hadde, waa kaas hadda safarkii waa yimid. Intaasaan raba inaan idin sheego. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like, ya asxaabta gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan isku ogna iyo order alaabta la order garaysto, insha Allah bilkariim. Hadda intaan qola order garaysatay waa idinkaasaa. Aloe verada annaga waxaa weeye iyo dacar baan dhihi jirnay. Haa, inaan idin sheegaan rabay. Geedkan Soomaaliya uu ka baxaa, dacar bay Soomaalida u taqaanaa, laakiin waa la warshadeeyey. Kabanigan waxaa iskale America laga leeyahay, laakiin all the world buu ka jiraa, adduunka oo dhan waa ka jiraa, laakiin America laga leeyahay, ma garata? Marka dadka Ingiriiska deganaan la hadlayaa, dadkaas waa soo dalba karaan. Walaalaha kale oo meelaha kale deganna wadankooda ayaan oga dalbayaa, wadanka ay joogaan oga dalbayaa, xasaasaa loo geynayaa, maadaama aan member ka ahay maaragtay kabaniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada hadda walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.